FM deegaankaada, degmadaad ku nooshahay ama guud ahaan dalka iyo dibadda.
Muqdisho 97.0 megahertz.
Beledweyn 89.0 megahertz.
Dobley 89.5 megahertz.
Beled Xaawo iyo Mandheera 92.3 megahertz.
Baydhabo 89.8 megahertz.
Jowhar 89.9 megahertz.
Gurceel iyo Dhuusamareeb 89.5 megahertz.
Luuq 99.9 megahertz.
Kismaayo 89.5 megahertz.
Gaalkacyo 87.7 megahertz.
Cadaado 87.7 megahertz.
Garbaharey 89.0 megahertz.
Si aad u hesho macluumaad ku saabsan deegaankaaga, gobolkaaga iyo guud ahaan geyiga, geyso mawjadda Star FM oo la soco warar hufan, barnaamijyo tayaysan iyo xogo ku xiisa geliya. Star FM, idaacaddaada.
Bismillaahi araxmaan raxiim. Assalaamu calaykum. Habeen wanaagsan dadkana dhegaysanaya uu kusoo dhowaada qodobada wararkan caawa idin diyaarinay. Waxaana ka mid ah taliska ciidamada asluubta Soomaaliyeed oo sheegay in maxaabiista loo qeybiyey agab looga hortagaya xanuunka COVID-19. AMISOM oo soo saartay amar lagu joojinayo dhaqdhaqaaqii iyo howlihii ka socday xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiin ka socday wasaaradda caafimaadka Galmudug oo booqasho wacyigelina ku tagay isbitaalka guud ee degmada Cadaado. Taliska ciidamada xoogga dalka uu guulo ka sheegtay howlgalkii Al-Shabaab loogala wareegay deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqa magaalada Beledweyne oo aragtidooda ka dhiibtay doorashada maamulka Hirshabelle ee dhowaan dhici doonta. Taliska ciidamada Maraykanka ee Africom oo faahfaahin ka bixiyey duqeyn diyaaradeed oo ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Baay. Iyo dowladda Sacuudiga oo iska difaacday gantaalo loo soo ganay dhanka dalkeeda. Mar kale habeen wanaagsan. Waa 29-ka bisha saddexaad sannadda 2020. Inta aad maqasheen qodobadii ugu door karoonaa warka habeen ayay ahaayeen. Kusoo dhowaada iyagiyo intaa ka faahfaahsan. Qoslaaye ayaa soo saaray, halkan idinkala socodsiinaya. Maxamed Abuukar Cabdi Xasan ayaa dhanka farsamada ku jira. Aan ku bilownay sida hordhaca warkaba aad ku dhegaysateen, taliska ciidamada asluubta Soomaaliyeed ayaa sheegay in maxaabiista loo qeybiyey agab looga hortegayo xanuunka COVID-19. Fartuun Axmed Aamusane ayaa faahfaahinta warkan inoo haysa.
Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, ayaa sheegay in xabsiga dhexe uu ka socdo diyaar garowgii ugu dambeeyey looga hortagayo caabuqa COVID-19, kaasi oo si ba'an u saameeyey dunida oo dhan. Taliya Mahad ayaa sheegay in dhammaan maxaabiista loo qeybiyey agabka looga hortagayo xanuunka coronavirus.
Hay-adaha xitaa alaab keenay baalahan maaragtay, hadday wax dhacaan nin walba sayna isugu neefsan. Dadka hataa bannaan ka shaqeeya geedahan yaa loo keenay oo sanka la gashanayo macnaha. Hay-adaha keenay, ACRC ka mid tahay, saabuuntii baa la keenay, wixii dhan baa la keenay. Adigu dadaal badan baa lagu jira, maxbiista waa loo dadaalaya. Kan dhallinyaradaa samaysay, dhallinyarada aan kuu sheegayo oo masxafka waxbarashada maaliyada la dhahaa ayaa sameeyeen, iyo ciidan tiam oo booliiska ku kaban, asluubta ku kaban, nimankaasaa sameeyeen. Geedkan marka sankaa lagu xiranaya, ma tuuraysid. Marka maanta wadata caawa waa dhaqane, berina asigaa kusoo noqonay kan, laakiin one time waay. Waa fahamtaan, dibaddaa laga keena, one time waay. Maanta qabaysa waa iska tuuraysaa macna. Saasay ku kala fiican yihiin.
Sidoo kale taliya Mahad oo sii hadlayay ayaa tilmaamay in la joojiyey booqashada ehelada maxaabiista xiran iyo in qof walba oo ka mid ah shaqaalaha xabsiga dhexe ee soo galaya xarunta lagu sameynayo baaritaan si looga feeljignaado COVID-19.
Waa loo bandhigay ummadda Soomaaliyeed, nin walba sidii looga hortegayo waa loo bandhigay. Annagana intii baan ka midno, tii baan ku dhaqmayna. Iridkaasaan taagana, booqashadii baan joojinay. Waxaa kaloon joojinay dadkii kaloo caradan soo gelgelayay, Askariga iridka hataa meesha waardiyey markuu iridda ka galaya, alaab baa joogto, dhakhaatiiraa joogto, waa la baaraya. Nimaan la baarin hataa iskama gelaya, xitaa waardiya baabka taasaan ogna.
Arrintani ayaa kusoo beegmayso xilli kiiskii saddexaad laga helay gudaha dalka Soomaaliya, iyadoo sidoo kale ay dadaal ku bixinayso wasaaradda caafimaadka sidii loo yareyn lahaa ama hoos loogu dhigi lahaa in ay tiradaasi korodho.
Sida ay warkan ku faahfaahinayso waryaheena Anfac Cabdilaahi Guure kuna aadan AMISOM waxa ay soo saareen amar lagu joojinayo dhaqdhaqaaqyadii iyo howlihii ka socday xerada Xalane ee magaalada Muqdisho.
Qoraal ka soo baxay howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM ayaa lagu sheegay in la joojiyay dhammaan dhaqdhaqaaqyadii gudaha xerada Xalane. AMISOM ayaa sababta ku sheegtay ka hortagida faafitaanka cudurka coronavirus, kaas oo kiisas la xiriira dhowaan laga helay gudaha dalka Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay Midowga Afrika ayaa waxaa lagu sheegay in amarkan uu socon doono muddo 30 cisho ah, lagu joojiyay dhammaan dhaqdhaqaaqyadii iyo howlgalihii halkaasi ka socday. Amarkan ayaa waxaa lagu wargeliyey dhammaan shaqaalaha ka howlgala xerada Xalane, kuwa ajaanibta ah ee degan iyo sidoo kale safaaradaha ku yaala, sida loo yareeyo faafidda cudurka COVID-19. Jimcihii lasoo dhaafay ayay ahayd markii gudaha xerada Xalane laga helay qof ajaanib ah oo qabo cudurka coronavirus, kaas oo ka mid ahaa taraaslayaashii la shaqeeyay Qaramada Midoobay.
Way mahadsantahay Anfac. Markan Cadaado, mas-uuliyiin ka socday wasaaradda caafimaadka Galmudug ayaa booqasho wacyigelina ku tagay isbitaalka guud ee degmada Cadaado. Saadaq Cabdishadane Saadaq Laki ayaa warkan Cadaado ka soo diray.
Si bulshada looga wacyigeliyo ka fogaanta waxyaabaha dhaliya cudurrada faafa, si gaara cudurka coronaviruska, ayaa mas-uuliyiin ka socota wasaaradda caafimaadka Galmudug waxay maanta kormeer wacyigelina ku sameeyeen isbitaalka guud ee degmada Cadaado. Kormeerkan waxaa hogaaminaya agaasimaha caafimaadka bulshada ee wasaaradda caafimaadka Galmudug, Doctor Cabdulaahi Warsame Abtidoon, iyo sidoo kale iskuduwaha caafimaadka degmada Cadaado. Qaybaha isbitalka uu ka kooban yahay oo ku guda jira bixinta adeegyada caafimaadka ee bulshada ayay mid mid u booqdeen mas-uuliyiintan. Doctor Cabdi Xasan Cali, iskuduwaha caafimaadka degmada Cadaado, ayaa warbaahinta u sharaxay wacyigelinta ay sameeyeen maanta.
Waxaana soo booqday koox ka socota wasaaradda caafimaadka ee Galmudug, gaar ahaan qaybta public healthka ama caafimaadka bulshada u qaabilsan. Imaanshahooda ama kormeerkoodu wuxuu ku saabsan yahay oo ku salaysan yahay, Ilaahay hanaga haye, waxyaabahan mucjisooyinka ama masiibooyinka adduunyada ka dhacaya iyadoo laga duulayo ayaa waxaa la eegayay macnaha xagga nadaafadda iyo maaragtay ka hortagga cudurrada iyo dhammaantood, maxaa tirahdaa, kala fogaanshaha dadka iyo wacyigelinta dadka, sida howlaha caafimaadka degmadu ay u socdaan si maaragtay heerkii loogu talagalay ah, iyadoo laga fakerayo musiibooyinka adduunyada ka dhacaya. Macnaha waxaa la yidhi wixii galbeed laga sheego, geeridii galbeed laga sheego gondahaaga ka filo ayay Soomaalida ku mahmahdaa. Marka waxay macnaheedu tahay, haddaad maqasho cudurro faafa ayaa adduunka meel aada u fog laga sheego, waxaa dhici karta inuu yimaado meel aan laga filayn, sida hadda dhacdayba xilligan. Marka waxaan eegnay oon kormeernay dhammaan qaybaha xarumaha caafimaadka intii laga gaaray, hadday ahaan lahayd qaybta dhalmada hooyada iyo dhallaanka ama qaybta umulaha, qaybta qalliinka ama theatre operationka meesha la yidhaahdo, qaybta nafaqa darida sida ilmaha ka yar 6da bilood ama ilmaha 5ta sano ka yar ay jiiftaan ee lagu nafaqeeya stabilization centerka ah. Waxaan kaloo booqanay xarumaha MCHN-ka ee beneficiary badan oo dad aada u fara badan oo dumar iyo caruura ay ka qaataan raashin xagga nafaqada ah.
Ugu dambeyntii waxa ay kulan la qaateen maamulka degmada Cadaado, kaas oo ay kala hadleen sidii loo heli lahaa xarumaha dadka looga shakiyo coronaviruska lagu karantiilo. Saadaqlaka, warbaahinta Star FM, magaalada Cadaado.
Taliska ciidamada xoogga dalka ayaa guulo ka sheegtay howlgalkii Al-Shabaab loogala wareegay deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Anise Cabdicasiis Xuseen ayaa faahfaahinta warkan inoo haysa.
Afhayeenka ciidanka xoogga dalka ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgaladii ugu dambeeyey oo ay ciidamada dowladda ay ka sameeyeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaanka Janaale oo ka tirsan Gobolka Shabeellada Hoose. Afhayeenka ayaa hoosta ka xariiqay intii uu howlgalkaasi uu socday in uusan wax khasaare ah kasoo gaarin ciidanka xoogga dalka.
Haddaanu nahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waanu ku soo guulaysanay, waana soo afjarnay gobolka Shabeellada Hoose, magaalada Janaale. Janaale waa la socotaan, waxay ahayd saldhiggii ugu weynaa ee argagixisada. Janaale waxay ahayd marinka iyo dhaqaalaha meesha ay ka helaan iyo waddooyinka ee gobollada oo dhan isku xira. Haddaanu nahay ciidanka qalabka sida xoogga dalka Soomaaliyeed, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wax khasaaraa oo na soo gaaray annaga ciidan ahaan, dhimasho iyo dhaawac ma jiraan. Haddaan ka warramo dhinaca cadowga, dhimashadoodu inta indhahaygu qabatay, haddaana been sheegin, waa 142, dhaawacu waa 29. Maxaabiis ahaan waxaan u haynaa 18. Waxaanu ka qabanay hub noocyadiisa kala duwan, 21 qori oo isugu jira baasuuki, akeeyo iyo bekeemyo, dhammaanna gacantaan ku haynaa.
Geesta kale, afhayeenka ciidanka xoogga dalka ayaa tilmaamay in ciidamada xoogga aysan dib ugu soo bixi doonin goobta ay qabsadeen oo ah deegaanka Janaale, si buu yiri aysan dib ugu soo laabanin ururka Al-Shabaab.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Janaale, idiin ballan qaadayaan saan cadowga idinkaga xoreynay inaysan dib dambe idinkuga soo noqon doonin. Waanu sifeynay dhammaan hareeraheeda, waana daba soconnaa, waa bacsanaynaa. Saddex meelood bay ku carareen, saddex meelood, saddexdii meeloodna waan ku daba joognaa ilaa iyo haddana firdhadkoodii meel ay mareen iyo meel ay ku baxeen lama yaqaano. Insha Allahu tacaala waxaanu idiin ballan qaadanaynaa inaanu dhammaan gudaha dalka ka sifeyn doono haddii Allah awoodda la ogolaado. Waxaa kaloo jirta, sidaad la socotaan, shacabkii Soomaaliyeed ee reer Janaale oo ay dhibaateeyeen oo magaalada daafaheeda ilaa iyo Marka u qaxay, waxaanu ku soo celinay magaaladii 1500 oo qof. Waxaanu u qaybinay raashin noocyadiisa kala duwan dadkii oo macluul u baktiyey, oo gaajo u baktiyey, oo haraad u baktiyey, waxay laayaan iyo waxay bareeyaan iyo waxay gacanta ka jiraan ay ka dhigeen, ay ka carareen. Waanu ku soo celinay shacabkii.
Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa xoojiyey howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab, kaasi oo looga saarayo deegaanada iyo degmooyinka ay kaga sugan yihiin gobolada dalka. Inkastoo ciidamada dowladda looga bartay in ay dib ay isaga soo baxaan deegaanada Al-Shabaab ay ka qabsadaan, taasina ay keento in dib ay ugu soo laabtaan ururka Al-Shabaab.
Markan Beledweyn, qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa aragtidooda ka dhiibtay doorashada maamulka Hirshabelle ee dhowaan dhici doonta. Cabdishakuur Xasan Maxamed ayaa warkan Beledweyne ka soo diray.
Xilli saacadii ugu dambeeyey deegaanada Hirshabelle si weyn looga hadalhayay warar sheegaya inuu jiray khilaaf xooggan oo soo kala dhexgalay madaxda ugu sarreysa maamulka Hirshabelle, sida guddoomiyaha baarlamaanka oo dhinaca iyo weliba sidoo kale madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, islamarkaana ay ku kala aragti duwanaadeen qaabka loo wajahaya doorashada soo socota ee Hirshabelle, ayaa waxaa arrinkaas aragtidooda ka dhiibtay shacabka magaalada Beledweyne. Qaar ka mida bulshada Beledweyne oo siyaabo kala duwan aan ula hadalnay ayaa soo dhoweeyey in wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka xukuumadda Soomaaliya ay la wareegta maamulka doorashada soo socota ee Hirshabelle.
Anoo jooga magaalada Beledweyne kana mid ah bulshada rayidka, run ahaantii waxaan soo dhaweynaynaa sheegay doorashada ay dowladda federaalka ay marabto inay maamusho Hirshabeelle soo socdo. Run ahaantii waan ognahay waqtigii mudaxilaadkii oo dhammaaday ee dowlad maamulka Hirshabeelle. Waxaan soo dhaweynaynaa inay dowladda federaalka ay soo dhisto maamul goboleed kii hore ka tayo badan, maadaama aan aragnay kuwii hore fashilkii ku dhacay. Run ahaantii waana soo dhaweynaynaa inay dowladda federaalka wasaaradda arrimaha gudaha ay la wareegto soo dhisidda dowladda Hirshabeelle.
Waa in lagu wareejiyaa masiirka Hirshabeelle wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka, si micnaha dhallinyaradana ay jaanis u helaano, xildhibaanada ugu badan sanadkan dhalinyaro ay helaano, aqoonna leh, awood iyo qualityna leh. Hadda Hirshabelle waxaa ka macaashnay juujuubkeeda, waa aragteen. Wax u dhisma haba yaraatee maanta la dhihi karo horumaray ka gaareen ma jirto. Ha noqoto laamiyada, ha noqoto eelaboorada, isku furidda labada gobol ha noqoto, wax ka macaasheen ma jiraan. Taasi marka waxay idiin muujinaysaa Hirshabeelladii hore in qaylo lagu dhisay oo buuq lagu dhisay oo diidanaasho lagu dhisay. Semberna waa taqaanday, wax buuq lagu dhiso, diidanaasho shacabna lagu dhiso, waxay dhibkay dhalin karta waa aragteen. Hirshabelle waxaa loo baahan yahay dib heshiisiin marka hore laga sameeyo, dadka la isku keeno, la isku uurxaaro, Hirshabeellada cusub la dhiso, zirona laga bilaabo.
Dowladdan uga dambeynna waa dowladda Nabad iyo Nolol, kaas ahaan wasaaradda arrimaha gudaha. Iyadaa hawshaas u faradhudhuuban dalkana siduu gobollada loo dhisay istiidyada awalba waxaa dhisay wasaaradda arrimaha gudaha oo markaas la lunsanayo dhaqaalihii iyo howlihii ay lahaayeen, ilaa haddana buuqoodii uu taagan yahay.
Qabaa'ilka meesha degan. Marka hadda waxaan malaynayaa in intii hore laga soo dhaafay, laga soo tegey wakhtigii hore, haddana ay u muuqato in dib u heshiisiinta ay bilaabi rabto wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaa asal u ahna waa wasaaradda arrimaha gudaha inay ka soo baxaan. Waxaanan ka soo bixin wasaaradda arrimaha gudahana maba shaqaynayaanba.
Waxaa maamulkaas annaga aan haddanahay reer Beledweyne, anigoo la yidhaha Yuusuf Cabdullahi Sheekh Barrow, waxaa maamulayo oo howshaas loo dhiibaya wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka Soomaaliya. Mowqifka guddoomiyaha baarlamaanka taageersanahay.
Marka waxa waaye yaan lagu wereerin arrintaas. Dadkii iska leho u sarreeya iskale wasaaradda ma aragtay oo wasaaradda federaalka iyadaa u sarraysa, iyadaa un in maamulkan iska leh, in wixii maamul oo Soomaaliya ka jira iyadaa u sarraysa, maamulkana iyadaa iska leh.
Saacadihii aan soo dhaafnay waxaa si weyn deegaanada Hirshabeelle looga hadalhayay khilaaf soo kala dhexgalay madaxda Hirshabeelle, sida madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo dhinaca iyo guddoomiyaha baarlamaanka, kuwaasoo ku kala aragti duwanaaday arrimaha doorashooyinka soo socda ee Hirshabeelle. Guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Cusmaan Barre Maxamed ayaa asiga madaxda tala ahaan ugu soo jeediyey, waa kuwii Hirshabeelle, in doorashada lagu wareejiya maamulkeeda wasaaradda arrimaha gudaha. Hase ahaatee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle ayaa arrinkaas ka horyimaaday, waxaana ayaga ay doonayaan inay maamulaan doorashada Hirshabeelle. Si kastaba haatee lama oga xaalka sida uu noqon doono. Hase haatee bulshada deegaanada labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaa si weyn ayaga u taageersan dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyagoona doonaya in dowladda loogu dambeeya arrimaha doorashooyinka.
U mahadsan yahay Cabdishakuur. Markaan taliska ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika loo yaqaano Africom ayaa faahfaahin ka bixiyey duqeyn diyaaradeed oo ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan, waa deegaan ka tirsan gobolka Baay. Fawziye Xasan Axmed ayaa faahfaahinaysa warkaan.
Taliska ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika oo loo yaqaano Africom ayaa warbixin waxa ay kasoo saareen duqeyn diyaaradeed oo ay ka fuliyeen deegaanka Buulafulay ee ka tirsan gobolka Baay. Warbixinta ay soo saareen taliska Africom ayaa lagu sheegay in ciidamada Maraykanka oo kaashanaya kuwa dowladda Soomaaliya oo duqeyn dhinaca cirka ah ay la beegsadeen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaanka Buulafulay ee gobolka Baay. Sidoo kale warbixinta ay soo saareen taliska Africom ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in duqeynta ay ku dileen laba xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, balse dadka rayidka ah ee deegaanka ku nool wax khasaare ah kama aysan soo gaarin, ayaa lagu yidhi qoraal ay soo saareen taliska Africom. Dhanka kale dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dhankeeda ka hadashay duqeynta ka dhacday deegaanka Buulafulay, iyagoona sheegay in lagu dilay laba xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana aan wax khasaare ah kasoo gaarin dadka shacabka ah. Qoraal ay ku baahiyeen baraha internetka ay leeyihiin Al-Shabaab ayaa waxa ay ka hadleen duqeyn ka dhacday deegaanka Buulafulay ayaa Maraykanka ku eedeysay in ay duqeynta ay ku dileen laba qof oo shacab ah, balse aysan ku dilin Al-Shabaab.
Ugu dambeynna dowladda Sacuudiga waxa ay sheegtay in nidaamkeeda difaaca cirka uu ka hortagay gantaallo nuuca loo yaqaano balastikada, kaas oo laga soo ganay dhinaca dalka Yemen. Wakaaladda wararka ee Sacuudiga waxa ay baahisay in gantaalkani lagu soo tuuray gobolka Jizaan ee xadka la leh Yemen iyo magaalada caasimadda ah ee Riyaad. Sacuudiga waxa uu sheegay in laba qof ay kaga dhaawacantay firir ka dhashay gantaalada lagu soo weeraray. Militariga Sacuudiga waxa uu ku eedeeyey weerarkaasi kooxda Xuutiyiinta Yemen ee taageerada ka helaya dowladda Iiraan oo ay xifaaltanka dhanka gobolka ahi kala dhexeyso boqortooyada Sacuudiga. Guud ahaan warkii habeen oo aad kala socoteen Raadiya Star Studio Muqdisho waa naga intaa. Ciddii uu segase waxay dib uga heli karaan bogga mareegta aan ku leenahay starfmsomalia.com. Maqal, qoraal, sawir aan ka marnayn halkaas ayaad ka heli kartaan. Qoslaaye ayaa idinla socodsiinayay. Maxamed Abuukar Cabdi Xasan dhanka farsamada ayuu ka qaabeynayay. Tan iyo kulan dambe, nabadii baraara, habeen wanaagsan.